Wixii dhacay horta Ilaahay amarkii bay ku dhaceen. Nicmaadkii faraha badnaa ee roobka ahaa waxay isu rogeen, saameyn badan bay yeesheen. Hase ahaatee madaxdaanadii way dadaalahayaan, dowladday u tegahayaan, hay-adahay u tegahayaan. Waxaa hadda aan aragnana waa waxa weli intii cimriga annaga jiray aana arkin biyo intaa la eg. Marka laba fariimood baan diri lahaa. Horta in Ilaahay la baryo, Ilaahay baa weyn oo waaxid oo tasarruf iyo mulki iska leh. In Ilaahay la baryo, dadka madaxda eena Ilaahay loo baryo in Ilaahay uu la jiro, annagana aan wax istarno. Magaalada Gaaris hadda dad badan oo dadka wax tari karaa jooga. Marka waxa dadka kale uu haysto ama hay-ad ama dowlad keli inaan la arkin oo culummada ay masaajidda ka istaagto. Hadda Gaaris biyihii waxay gaareen meel aad khatar u ah. Buulooyinkii hoosoo dhan waa laga soo baxay. Jidkii Laamo u jeeday iyo Saangur wixii xagga ka ahaa way biyoobeen. Marka dad badan oo dadka wax tari karaa jira. Aniga waxay ila tahay annaga aan isu gurmano, Ilaahay aan barino. Culummada dadaal bay haysaa, inay dadaalkaa la kordhiyo oo masaajid walbaba horta inta dada agtiisa ka barakacday la ogaado, waxa la istaro, Ilaahay la isu baryo. Wakti waxaa jira fara isku taagtaag uusan waxba taraynin, is eeday. Hadda waktiga hadda maanta aan joogno, war hebelow intaan qabani inta qaba un wey moogiye, hebelow maxaa sidan u yeeshay, waktigii laisdhahay mo. Warkayga wuu gaaban yahay. Ilaahayga dawliga ana waxaan ka baryay inuu noo nusreeyo, dunuud uu noo soo diro, dadka u kaalmayso, culayska uu naga qaado, asaga unbaa culays qaadi karaa oo uu noo nusreeyo. Ilaahayow, yaa Rabbi yaa daljalaali walikraam, Ilaahayow adaa Ilaahay, Ilaahu adaan ku baryayn, Ilaahu culayska naga qaad, Ilaahu junuud noo soo birmata noo yeel. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow, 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 niyadaanada mid ka dhig. Ilaahu ummadda Soomaalida iyo dadka Kenyaba, Ilaahayow, Ilaahu midnimana sii. Biyaha horta dadka xoola dhaqadka ah ayaan fariin u diri. Dadka xoola dhaqadka aan ka hadli. Hadda waxaad moodaa dadka inuu mashquul uu kaga dhigay raashin raadin iyo IDP dadka barakacay. Waxaan rabnaa madaxdaanada inay ogaato xoolaha khatar bay ku jiraan. Beer hadda iyadoo sheekadeeda la iskumaba hayo oo waktigii biyaha ay go'aan unbaan ogaanaynaa wixii khasaaro ay keentay. Laakiin hadda waxaa kacday kaneeca, waxaa kacay baal, waxaasna xoolaha weliba reer cadka, geela iyo ariga riyacadka khatar bay ku jiraan. Marka hana loogu qayliyo veterinariga, xoolaha daawaha naloo raadiyo, daawo iyo shandarwada. Markii hore sanadii 2005 oo sandhiigii la yidhaaho waxaa jiray shandarwada aan kaneeca fuulaynin. Waxaa kaloo la keenay daawo shandarwada lagu dhaqi. Marka waxaa fiican county walbaba inuu intuu fadhiisto prioritiska uu baangaysto. Waxaan u malaynaya intaasaa ku filan.